Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobey oo taageereysa go-aankii Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay iyo safarka uu markaasi ku tegayo Somalilandna uu uga baxay, isaga oo heshiisyo waaweyn oo caalamiya lasoo saxiixanayo Israel. Somaliland oo markaan helaysa garab kale oo culus marka laga tago Mareykanka, Imaaraadka iyo dowladihii hore u taageeray. Wejigabaxa Jabuuti ay la kulantay, xogihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka la qaaday, qorshaha Qaramada Midoobey dowladaha ka tirsan ee taageerada u muujiyey, Midowga Yurub oo sidoo kale kaalin weyn ka qaadanaya arrimahan, xogihii ugu dambeeyey, jawaabta culus ee Somaliland ay heshay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay markaan bixinaysaa taageeradii ugu weyneed oo ay markaasi ku gaarayso go-aankii Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Benjamin Netanyahu horey ay u gaareen ee la xiriirtay aqoonsiga ama ictiraafka Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horreysay dowlada ka mid ah waxa ay cadaadis saarayaan sidii hogaanka ugu sarreeya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo xog-ayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresba ay uga dhaadhicin lahaayeen sidii ay Qaramada Midoobey usoo saari lahayd digreeto ama markaasi heshiiskii ay wada gaareen Israel iyo Somaliland warqad caddeyn u ah oo taageeraysa go-aankaasi, si loo adkeeyo heshiisyadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee ku xendaabnaa. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkani la xiriira, waxaana si adag markan ay Somaliland u qaadaysaa tallaabadii ugu weyneed oo ka dhigan inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya inay si adag markan uga jawaabayaan dhinacyadan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus, loona arko inay yihiin tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay uga jawaabayaan xaaladda guud ee hadda taagan iyo qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka la helayo oo kusoo dhacay warqabadkeenna waxa uu muujinayaa in Somaliland markani ay helayaan garab kale oo siyaasadeed haddii Qaramada Midoobey ay taageero si rasmiya uga muujiso go-aanka Cabdiraxmaan Ciro iyo tallaabooyinka ay Somaliland qaaday, waxaana tani ay ka dhigan tahay tallaabo kale iyo qorsho kale oo taageero buuxa u muujinaysa markan Somaliland, iyada oo meesha ka saaraysa qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dhinacyadan ay markaasi ku howlanaayeen. Waxaana tani ay sidoo kale u muuqataa mid xoojinaysa dhaqdhaqaaqa iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadka iyo Israel isugu marayo, walow madaxtooyada Somaliland iyo xukuumaduba ay hoos u dhigeen arrinkaasi ayna qariyeen, balse waxaa la arkay diyaaradaha dagaalka oo galbinaya diyaaradda waday Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hawada muuqaalo laga helay ay muujinayeen in ay markaasi tallaabooyinkii ugu dambeeyey u qaaday dhaqdhaqaaqyadaasi ee Israel. Sidoo kalena waxay Somaliland hadda bixinaysaa jawaab culus oo ku aadan arrimaha taagan ee isla la xiriirta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus. Xogaha la helayo waxay muujinayaan inay markaasi kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan sida gaarka ula xiriira. Walow Qaramada Midoobey go-aan rasmi ay soo saarayaan, haddana xogaha la helay ayaa muujinaya inay marba marka ka dambeyda sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka sida rasmiga ah loo qaadayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkan iyo tallaabadii ugu dambeysay. Waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha arrimahan lagu xoojinayo, waana mid ka mid ah tallaabadii ugu weyneed ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka hadda taagan iyo qorshaha la xiriira tallaabada ugu dambeysa ee arrimahan maalmihii lasoo dhaafay taagnaa lagu sii xoojinayay, iyada oo diiradda la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee markaasi lagu taageerayo Somaliland. Haddana waxay tani qeyb ka tahay sidoo kale qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan.
Taagan muddooyinkii lasoo dhaafayna aadka loo hadalhayay kaalin weyn ku yeelanaysa. Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa laga sugayaa jawaabta rasmiga ah ee go-aankan uu ka qaadanayo iyo sidoo kale tallaabada markaasi lagu gaarayo arrimahan ee markaasi ku wareejinaysa xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, oo ay sidoo kale ka dhigayso tani mid sii xoojinaysa dhacdooyinka kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus. Waxaana ay sii kordhinayaan sidoo kale tallaabooyinkani dhaqdhaqaaqa xooggan markaasi abuuray dhacdooyinka kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimahan, iyada oo loo arkayo tani inay tahay mid ka mid ah fursadaha waaweyn ee Somaliland markani ay helayso, iyada oo Qaramada Midoobey iyo dowlado kale oo waaweyn ay markaasi taageero buuxda ay ka heleen kadib markii lagu dhawaaqay go-aankii ugu weynaa oo ay si adag uga jawaabeen dhinacyadan kala duwan. Qorshahan ayaana waxa ay markaasi tallaabooyinkan usii xoojinayaan dhacdooyinka kala duwan, xooggana lagu saarayo xilligan inay markaas sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee arrimahan sida gaarka ah u quseeya. Somaliland ayaa tan iyo markii la helay xogaha ku aadan dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ay heshay ayaa waxa uu markaasi xoojinayaan hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu sii dardargelinayo qorshaha ugu dambeeya ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waana midda keentay inay sii kordhaan dhacdooyinka sida gaarka ah looga arinsanayo ee la xiriirta arrimahan sida degdega ah looga jawaabayo. Marka la eego tallaabadan, go-aankan iyo Qaramada Midoobey qorshaha laga filayo inay ku dhawaaqaan ee go-aanka rasmiga ay kasoo saari doonaan safarkii Cabdiraxmaan Ciro, heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Israel, iyo sidoo kale Netanyahu iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wadahadalkooda u bilowday, ayaa haddana waxay u muuqanaysaa in Qaramada Midoobey ay qaadi doonto mid ka mid ah wadayaasha ama dhabayaasha uga halista badan marka la eego go-aankana lagu gaarayo, iyadoo loo arkayo in ay markaasi arrimahan ku xiran yihiin masiiriga dhinacyadan kala duwan iyo tallaabooyinka loo qaadayo. Haddana waxaa sii xoogeysanaya tallaabadan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriirta qorshaha kama dambeysta ah ee arrinkan ku saabsan, iyada oo ay aada usii xoojinayaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo sii dadejiyey qorshaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kale xoojiyey tallaabooyinka aadka u culus. Waxaana tani ay qeyb ka tahay qorshihii ugu weynaa ee lagu xoojiyey tallaabooyinka maalmihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay ee markaasi dhinacyadan kala duwan in ay qaadayaan ama loolankan xooggan ee lasoo warinayay maalmihii lasoo dhaafay inay sii xoogeysanayaan muujinaysay, iyada oo weliba ay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo aada u xoojiyey tallaabada kama dambeysta ah ee arrimahan ee la xiriirta. Waxaana tani ay abuurtay xaalad kale oo kasii daraysa dhaqdhaqaaqyadani, iyada oo loo arki karo in ay yihiin dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay Qaramada Midoobay go-aan rasmi ah ka soo saari doonto. Dhinaca kale, tallaabadani waxay abuurtay mid ay markaasi jawaab culus ay u raadinayaan bixinteeda dhinacyadan, iyada oo ay Qaramada Midoobey go-aankan ku gaarayso tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa ee qaadisteedu ay hadda taagan tahay. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqa kama dambeysta ah ee isla arrimahan la xiriira iyo go-aanka rasmiga ah ee lagu gaarayo sidii loo dardargelin lahaa tallaabadan hadda taagan iyo dhacdooyinka weliba ku xayndaaban isla arrimaha sida gaarka ah ay uga arrinsanayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa. Waxaana xoogeystay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, loona arkayo inay yihiin kuwa ay markaasi fursad weyn u arkayaan dhinacyadani soo afjaristeeda, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxay Somaliland markani qaadaysaa tallaabo aada u culus oo u muuqanaysa inay tahay mid ay markaasi xilligan kula hardamaysa dowlado waaweyn oo caalamka ah. Qaramada Midoobey ayaana bixinaysa taageeradii ugu weyneyd ee Somaliland ay markaan siinayso, iyadoo ay Somaliland heli doonto fursad weyn oo ay kula loolami doonto dowlado waaweyn oo ay caalamku markaasi hadda dhaqdhaqaaqyadoodu sii bilaabeen.
Qorshihii ugu weynaa ayaana taagan ee isla arrimahan iyo dhaqdhaqaaqyadan markaasi la xiriira, iyada oo la xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira tallaabadan hadda ay ku dhawaaqayaan dhinacyadan Qaramada Midoobana go-aankan laga sugayo. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan ku saabsan, iyada oo diiradda la saarayo sidii loo dadejin lahaa qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriira isla arrimahan sida gaarka ah markaasi ay ugu howlan yihiin hadda Imaaraadku, iyo xoojinta tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan ciidan, iyada oo ay si deg dega uga jawaabeen falcelinta ka dhalatay arrimahan iyo tallaabadii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshihii ugu weynaa oo ay si gaar ah markaasi ugu gudagalayaan xaaladaha ugu dambeeya ee hadda taagan. Imaaraadku sidoo kale waxa uu hubeeyey ama qalabeeyey dhinacyadan kala duwan, waxaana sidoo kale hadda ay ka dhigan tahay tani mid ka mid ah tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey oo ay si adag uga jawaabayaan xaaladahan kala duwan, waxaana diiradda la saarayaa markan qorshaha ugu weyn ee la xiriirta arrimaha kala duwan iyo tallaabooyinka hadda la qaadayo, iyada oo ay gacanta ku dhigayaan markani taageero kala duwan oo Somaliland ay helayso, Imaaraadkuna uu ka yahay qeybta koowaad taageeradaasi marka la eego sida ay wax u socdaan ama markaasi qaabka uu taageerada buuxda u helayo. Waxaana tani ay sare usii qaaday qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay si deg dega uga jawaabayeen xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka la helay ayaa sidoo kale intaasi kusii daraya inay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Imaaraadka uu ku qalabeynayo, waxaana sidoo kale ay markaasi tallaabadani ku tilmaameen dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si adag markaasi ugu gudagelayaan xaaladan, waxaana ay hadda xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale ka dhigeen in ay tallaabooyinkii ugu xooganaa u qaadeen soo afjarista damac kasta iyo qorshe walba oo ay markaasi lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaana in hubka iyo saadka ciidan ee yaalay dekada Berbera iyo saldhiggii Imaaraadka ee halkaasi ku yaalay lasoo afjaro ugu dambeyn ay keentay inay sii kordhiyaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan la qaaday. Waxaana hadda issoo taraya warar kala duwan ee soo ifbaxaya, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa arrimahan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee la xiriira tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaaday, iyada oo la xoojinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey tallaabadan aadka u culus ee hadda markaasi taagan iyo dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah isku soo taraya. Macluumaadka la helay ayaa muujinaya inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan ku saabsan, iyada oo ay Somaliland mar kale qaadayso mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa iyo tallaabadii ugu weyneed ee ay si adag uga jawaabayaan arrimahan sida gaarka ah markaasi u quseeya. Waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabadan oo ah midda ugu weyn ama markaasi ka dhigan mid sii xoojinaysa qorshaha kama dambaysta ee arrimahan la xiriira. Imaaraadku waxa uu Somaliland ku wareejiyey hubkiisii iyo gaadiidkiisii dagaal, horeyna uu ugu ballan qaaday saad ciidan, isaga oo markan bixinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira isla arrimaha maalmihii lasoo dhaafay taagnaa ee laisku hayay. Waxaana ay xoojiyeen tallaabooyinkaasi dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira tallaabooyinka sida markaasi degdega ah ay u qaadeen. Hadda Imaaraadku waxa ay muddooyinkii lasoo dhaafay wadeen tallaabooyinka Somaliland iyo hubka ciidan ay wareejinayaan, waxaana ay tani qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay markaasi u qaaday soo afjarista qorshe kasta oo ay horey isugu hayeen dowladda Soomaaliya. Waxaana ay tani keentay in ay markaasi meesha ka saarto qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ay hadda ka dhigan tahay inay markaasi tallaabooyinkan u xoojiyeen kama dambaysta qaadista qorshaha ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo dhacdooyinka taagan, oo weliba ay ugu weyn tahay in tallaabadan military oo ay hadda qaadeen.